Maxay ka dhigan tahay in Starlink la keeno Soomaaliya? Research la sameeyey sanadkii 2024 ayaa sheegaya in keliya 30% ee dadka Soomaaliyeed heli karaan internet, halka 70%-ka kale ay yihiin internet la'aan. Halkaas waxaa ka cad in xilligan la joogo Soomaalidu aad ugu baahi qabto adeeg internet oo xawaare sare leh, meel kastana laga heli karo. Okay, kusoo dhowo muuqaal cusub oo aan ku falaqeyn doono ruqsadda ay dowladda siisay shirkadda lagu magacaabo Starlink oo uu leeyahay maalqabeenka dunida xilligan la joogo oo Elon Musk. Waxaan ka hadli doonaa taariikhda Starlink oo kooban, maxaan ka faa'iidi doonaa haddii aan nahay shacabka, ayadana waan ka hadli doonaa. Sidoo kalena qiimo ahaan meeqa ayuu noqon karaa ayaan kugula wadaagi doonaa dhammaadka muuqaalka. Dhammaan qodobadan ayaan isdul taagi doonaa daqiiqadaha soo socda, sidaa darteed ila joog ilaa dhammaadka. Sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan noo like garayso si oo dad badan u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biirto ood subscribe noo saarto channelka. Waad ku mahadsan tahay haddii aad intaas samaysay. Maxay tahay Starlink? Maxayse qabataa? Starlink waa kambani bixiya adeeg internet oo satellite ah ama dayax gacmeed, waxaana ay hoos tagtaa SpaceX oo ah kambani oo leeyahay maalqabeenka Elon Musk. Ujeedka loo aasaasay ayaa waxa uu yahay inay internet siiso dadka ku nool daafaha dunida oo dhan. Weliba si gaar ah waxay xoogga u saaraysaa ama diiradda u saaraysaa dadka ku nool meelaha fogfog oo baadiye ah oo aanan heli jirin internetka. Sanadkii 2015-kii ayay ahayd markii ugu horreysay ee shaacisay shirkadda SpaceX barnaamijkan lagu magacaabo Starlink oo ku shaqaynaya satellite-ka. 2018-kii waxay direen labadii satellite ama dayax gacmeed ee ugu horreeyey oo tijaabo ah. Sanadkii ku xigay oo 2019-kii ahaana waxay hal mar dirtay 60 satellite oo shaqaynaya, waxayna ahayd tijaabadii ugu horreysay oo noocan oo kale ah oo la sameeyo. Sanadkii 2020-kii Starlink waxay bilowday inay tijaabiso adeega internetka oo la magac baxay Better Than Nothing Beta, waxaana lagu tijaabiyey waddamo kala duwan oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Canada iyo UK. Sanadkii 2021-kii ilaa 23-kii Starlink waxa ay dirtay dayax gacmeedyo ama satelliteyo aad u fara badan, iyadoo dhammaadkii sanadkii 2023-kii in ka badan 4000 oo satellite ay gaareen satelliteyada hawada ku jira. 2024-kii wixii ka dambeeyey, shirkadda Starlink waxay bilowday inay mashruuceeda ay sii faafiso, iyadoo bixisay internet badeed, mid diyaaradeed iyo mid ay siinayso meelaha ay ka jiraan xaaladaha degdega ah ama dagaalada. Waxaana tusaale cad u ah internetka ay siisay Ukraine. Run ahaantii, Starlink waxay beddeshay habka internetka ee dadku u heli jireen, iyadoo adeega internetka gaarsiisay meelo aan horey looga heli jirin, ayadoo internetkeedu uu yahay mid ku shaqaynaya satelliteyo ama dayax gacmeedyo aad u yaryar oo dhulka dushiisa haabaya, ayagoona u jira 550 kilomitir dhulka. Si kastaba ha ahaatee, Starlink keliya ma ahan shirkadaha dadaalkan ku jira, waayo waxaa jira shirkado kale oo doonaya inay bixiyaan internet ku shaqaynaya dayax gacmeed ama satellite. Waxaana ka mid ah shirkadaha lagu kala magacaabo Viasat, OneWeb iyo Amazon Kuiper. Okay, Soomaaliya ayaa noqotay waddankii 21aad ee Afrikaan ah oo heshiis internet ah la galay Starlink. Sidoo kale waa waddankii saddexaad ee sanadkan 2025-ka la galayo heshiis, kadib Niger iyo Liberia oo bishii Maaj iyo January la kala saxiixday heshiisyo noocan oo kale ah. Inkastoo ay Soomaaliya heli karto xarkaha internetka ee badda hoosteeda mara, haddana adeega satellite-ka ah ee Starlink wuxuu fursad u yahay in la hormariyo helitaanka internetka ee dalka, gaar ahaana meelaha fogfog oo baadiyaha ah. Tan ayaa ah tallaabo aad u weyn oo horey loo qaaday, sababtoo ah imaanshaha Starlink ee gudaha waddanka waxay awood siinaysaa bulshada reer miyiga ah oo aan horey u heli jirin adeeg internet oo dhammaystiran. Qaabkee ayuu u shaqeeyaa Starlink internetkeeda? Starlink ma bixiso adeeg toos ah oo moobeelada ah ama sida shirkadaha dalka ay bixiyaan internet la xiriira SIM cardka aad wadato, balse waxay isticmaashaa anteeno yar oo kugu xiraysa dayax gacmeedka kuugu dhow. Waxaadna saaran kartaa saqafka kore ee buildingka aad degan tahay. Roobkan waxba kama dhibaayo. Haddii aad tahay qof jecel inuu ku noolaado baadiyaha, internetkan waad ku heli kartaa waana ku isticmaali kartaa. Iyadoo Starlink ku siinaysa internet lagu kalsoonaan karo, lehna xawaaro sare, mar kastana lagu sameeyo horumarin joogto ah, setupkiisuna uu aad u fudud yahay. Okay, qiimo ahaan meeqa ayuu noqon karaa? Xilligan aynu joogno, qiimaha internetka waddanka waa mid ay maamulaan shirkado u heshiiyey shacabka, taasoo ay ka dhalatay inaysan shacabku helin adeeg internet oo ay si 100% ah ugu qanacsan yihiin. Sidoo kale adeega internetka ee specialka ah, sida kan hoteelada, shirkadaha iyo weliba shakhsiyaadka kale ee shaqadoodu ku xiran tahay internetka, ma helaan internet dabooli kara baahiyahooda, ayagoo weliba bixiya lacag aad u fara badan. Halkan waxaa ka muuqata baahi aan weli la buuxin lagana gaabiyey, maadaama uusan jirin tartan adag. Sidaa darteed, haddii ay Starlink timaado waddanka oo aysan gacanta u gelin shirkadaha hadda maamula internetka, waxaan aaminsanahay in la heli doono internet 100 jeer ka xawaaro sarreeya midka hadda aan helno.
Okay, Starlink waxay bixisaa xirmooyin kala duwan oo loo habeeyey sida ugu habboon baahiyaha kala duwan ee macaamiisha. Waxaana ka mid ah xirmooyinkaas xirmada lagu magacaabo Residential Light oo ku habboon isticmaalka caadiga ah sida daalacashada internetka iyo daawashada fiidiyada. Sidoo kale waxaa jirta xirmo lagu magacaabo Residential oo u fiican qoyska leh qalabyo badan oo lagu isticmaalo internetka. Sidoo kale waxaa jirta xirmada businesska oo loogu talagalay ganacsiyada u baahan isku xirnaan adag oo joogto ah. Xirmo kasta waxaa la socda qalab lagama maarmaan ah, iyadoo xawaaraha internetku uu kala duwan yahay si uu ula jaan qaado baahiyaha macaamiilka. Starlink waxay ku siinaysaa internet qiimihiisu ku jaan go'an yahay baahiyahaaga. Marka ugu horeysa waxaad iibsanaysaa qalabka si aad u hesho Starlink internet. Qiimaha qalabkan wuxuu gaarayaa ilaa iyo $425, halka qiimaha bishii daatada unlimitedka ah ama aan kaa go'aynin ay gaarayso $35. Sidoo kale waxaad u baahan kartaa marka ugu horeysa oo lagu rakibaayo in aad hesho xirfadle, kaasoo laga yaabo inuu kuugu shaqeeyo khidmad ama fee aan badnayn. Dhammaan qiimayaashan aan kuu sheegayo waa qiyaasaad ee ma ahan wax la hubo. Okay daawade, muuqaalkeena maanta intaan ayuu ku egyahay. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaad ku bixinayso. Tan iyo muuqaal kale oo xiise leh, waxaan ku leeyahay guuleyso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.